Bismillaahi araxmaani araxiim. Ee daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Xeele TV. Qodobada barnaamijkeenan caawa ugu doorka roon eenu kusoo qaadan doonana waxaa kow ka ah ciidamo hogaaminayo Jimcaale Takar oo soo gaadhay caasimadda Puntland ee Garowe. Ujeedkooda ay ciidankaas u yimaadeen muxuu yahay? Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo diray? Sidoo kale waxaanu barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa qodobada ugu muhiimsan ee uu la doonayo inuu Deni uu kaga hor yimaado ciidamadaas uu hogaaminayo Jimcaale Takar. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadan doonaa. Goobihii ugu muhiimsanaa ee dahabka ee Xaysimaha ee gobolka Sanaag oo laisku rasaaseeyey, dhimashadu waa intee, dhaawacuna waa intee? Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaynu barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa. Halkii ayuu ku dambeeyey cunaqabateyntii uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dul saari doono? Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa Puntland gaafureegayay ciidamo ka amar qaata madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamadaas oo iyagu doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan madaxweynaha Puntland ee Deni. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dhaqdhaqaaqyo xoogan sameynayay ciidamada uu horkacayo Jenaraal Jimcaale, iyadoo laga dareemayo xarada guud ee ciidamada ay leeyihiin dhaqdhaqaaqyo xoogan oo military. Waxaana maanta saldhigga Liqle laga maqlayay hubab kala duwan oo la tijaabinayo, inkastoo aanay caddayn cidda sida dhabta hubkan lagu diyaarinayo. Haddaba maamulka Puntland oo iyagoo arrinkaasi ka hadlaya ayaa sheegay inay ciidankani ay duulaan ay ku yihiin dhulkooda iyo mowqifyadooda kala duwan ee Puntland ahaan. Ciidanka Puntlandna waxay diyaar buuxa u yihiin siday ciidamadaasi iskaga hor iman lahaayeen. Isku dhacan xoogan ayaa haddaba Xasan Sheekh Maxamuud u arkaa jaaniskii ugu weynaa ee uu siyaasadeed ee uu yeesho kadib mutaxileedkiisu marka uu dhammaaday. Waxa uu maamulka Puntland u arkaa meesha koowaad ee lagaga soo duqan karo siyaasad ahaan. Uma fiicna madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud inay Puntland sii ahaato mid iyada dhammaystiran. Waxaana loo baahan yahay si Xasan Sheekh Maxamuud uu mutaxileedkiisa uu sii socdo in meesha laga saaro Puntland laftigeeda ama maamulka ugu sarreeya ee Puntland, si uu dhasha u dhigto Puntland gudaheeda. Waa sida uu aaminsan yahay madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud oo uu hore u sheegay madaxweynaha Deni ama maamulka Deni ayaa iyaguna muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq iyo fariimo u dirayay cid kasta oo ay qusayso arrimada ammaanku, iyadoo madaxweynaha Deni uu sheegay inuu faraha ka qaaday ama dhammaan heshiisyadii nabadda ee u dhexeeyey isaga iyo federaalka uu meesha ka saarayo. Ayaa maanta la dareemayaa dalkiisa gudihiisa in ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyo. Ciidamadan uu hogaaminayo Jimcaale ayaa badankooda ay ka soo jeedaan, sida la sheegayo, maamulka Puntland. Ciidamadan waxaa ku jira laba qof oo walaal ah oo midna uu taabacsan yahay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, midna uu taabacsan yahay Deni, oo haddana labadooda dhexdooda ay ku wada dagaalamayaan halkaasi. Waana tii ugu weyneed ee maanta la kulmaysa Puntland in laba qof oo walaal ah ay halkaasi iskaga hor yimaadaan. Marka laga yimaado siyaasadda, shacabka Puntland waxa ay doonayaan maamulkooda iyo madaxweynahooda hadda talada oo haya ee Deni. Marka labadaas dheeg laga yimaado ama labada ciidan ee laga yimaado ee horkacayo midna federaalku, midna Puntland gudaheedii, waxaa laga cabsi qabaa in shacabka Puntland ay la kulmaan caqaab xumadii ugu weyneed abid, oo ay gudahooda ay ku dagaalamaan ciidamo federaal ah oo Soomaaliya oo dibadda ka riixayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacab ama ciidamo ay iyagu leeyihiin. Taasna waxay noqonaysaa mid guuldarro weyn ama dhabarjab weyn ku ah gudaha Puntland iyo shacabkoodaba. Xaysimo waa goobaha ugu istaraatiijisan uguna wacan ee laga soo saaro macdanta dahabka ay kow ka tahay. Waxaa dhowaan tegay maamulka ugu sarreeya ee gobolka Sanaag wiigan inta aanu dhammaan, waxaana xalay tuulo laga maqlaayay rasaas xoogan oo ay isku bahaysteen laba qabiil oo wada dega halkaasi, dahabkana ka wada qota. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey Xaysimo waxaa ku soo badanayay dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka socda iyada gudaheeda, iyadoo oo beelaha wadadega halkaasi aanay marnaba nabad ku wada noqon doonin dahabka halkaasi laga soo guranayo.